Thank you very much. It's very nice. We're looking into that right now. Good question, actually, and another complex one, as you know, but we're working on that right now. Somaliland.
Thank you so much. I wanted to ask you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa 9-ka Agoosto sanadka 2025. Muuqaalka iyo su-aasha la weydiiyey madaxweynaha Mareykanka ayaa xilligan qabsaday baraha internetka ee Soomaalida iyo sida oo kale caalamka, waxayna ahayd markii ugu horeysay ee madaxweyne Mareykan ah uu ku dhawaaqa magaca Somaliland, isaga oo weliba si toos ah uga jawaabaya su-aal la xiriirta aqoonsiga Somaliland. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa cidda weydiisay su-aashan, siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba waxa ay ka dhigan tahay, falanqeyn guud aan ku samayn doono jawaabta Trump uu bixiyey, wadamada xilligan gadaal ka riixaya, iyo sidoo kale macluumaadyo ku saabsan arintan waxa ay ka dhigan tahay, iyo sidoo kale waxa Maraykanku uu doonayo inuu kasoo fakaro ee uu doonayo in lagu bedelo aqoonsiga Somaliland. Haddii Maraykanku uu aqoonsi siiyo Somaliland, maxay ka dhigan tahay? Sidoo kalena ma aqoonsi rasmi ahba? Wadamo ma jiraan Maraykanku uu aqoonsi siiyey oo Qaramada Midoobay aysan aqoonsanayn? Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa dhammaan macluumaadyadaasi oo dhan. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan ba like gareeya, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, madaxweynaha Azerbaijan iyo sidoo kale xubno ka socda dalka Armenia ayaa miiska aqalka sare la joogay caaway. Sida oo kalena waxa ay markaasi madaxda iyo sida oo kale markaasi dhammaanba ay isweydiinayeen su-aalo ku saabsan colaada Azerbaijan iyo sidoo kale Armenia, balse markii ugu dambeysay arrimaha Falastiin iyo Qasa ayaa laga hadlayay, iyada oo markaasina su-aasha noocan ah la weydiiyey. Wariyuhu waxa uu Trump weydiiyey: ma xaqiijinaysaa ama ma ka warqabtaa wararka sheegaya in Somaliland ay diyaar u tahay inay qaadato dadka qaxootiga ah ee Qasa haddii la aqoonsado madax banaanidooda? Trump wuxuu ku jawaabay sida tan.
Thank you very much. It's very nice. We're looking into that right now. Good question, actually, and another complex one, as you know, but we're working on that right now. Somaliland.
Thank you so much. I wanted to ask you.
Inkasta oo Trump uu ka meermeeray isaga oo ku jawaabay ereyada aan idinla wadaagay, waxa ay ahayd kelmadihii uu sida tooska ah Trump u yiri af Soomaali ahaan haddaan idinku turjumo waa sida tan. Madaxweynaha Maraykanku wuxuu yidhi: waxaan hadda ku jirnaa inaan arrintaas baarno. Waa su-aal wanaagsan runtii iyo mid kale oo adag. Su-aasha aad weydiiseen waa mid wanaagsan, laakiinse way adag tahay, laakiin waxaan ku shaqaynaynaa arrintaas hadda, waan ku guda jirnaa arrintaas qaxootiga iyo dalkii qaadan lahaaba. Isagoo oo ka fogaanaya inuu si toos ah uga jawaabo ama uu yiraahdo haa, waan aqoonsanaynaa ama maya, ma aqoonsanayno. Haddaba barnaamijkana waxaan markaasi ku falanqeyn doonaa arrintan waxa ay Somaliland uga dhigan tahay. Markii ugu horeysay Somaliland waa markii ugu horeysay ee madaxweyne Mareykanka ah uu si toos ah ugu dhawaaqo magacan, waxayna ka helaysaa faa'iido siyaasadeed iyada oo si toos ah looga hadalhayo heerka sare ama ugu sarreeya ee Aqalka Cad ee Mareykanka, taas oo ka dhigan ama kordhinaysa sharciyada doodooda madax banaanida ay ku doonayaan. Sida oo kalena waxay u tahay fursad diblomaasiyadeed, waxayna furaysaa dariiqyo aqoonsi, iskaashi dhaqaale iyo milatari oo ay adag tahay in la helo haddii aan laga hadlin ama lagaga hadlin doodahan meelahaas. Haddaba yay yihiin wadamada xilligan arrintan gadaal ka riixaya? Marka la eego xogta iyo xiriirka caalamiga ah, waxaa muuqata in Israel, Imaaraadka, Itoobiya iyo sidoo kale Taiwan ay yihiin wadamada xilligan gadaal ka riixaya. Israel waxa dan ugu jirtaa in Qasa laga qaado dadka rayidka ah, waxayna rabaan in ay wadan saddexaad la geeyo si ay u xaliyaan culayska dimuqraadiyadda iyo cadaadiska caalamka uu saaray. Imaaraadkuna waxaa suuragal ah inay rabaan in Somaliland la aqoonsado si ay u helaan saameynta Badda Cas iyo dekadaha Berbera, iyadoo xiriirka ka dhexeeya Israa'iil ka faa'iideysanaysa. Itoobiyana waxa ay doonaysaa in markaasi iyada oo ka faa'iideysanaysa xiriirka sida oo kale markaasi Imaaraadka ay la leedahay iyo Israel ay hesho Somaliland baddii ama heshiiskii mowga ee markaasi ay la saxiixatay si ay Somaliland heshiiskaasi ula gasho, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hor istaagtay. Su-aashii la weydiiyey Trump, saxaafaddu su-aashaasi waa ay weydiisay.
Waxaana ay saxaafaddu wararka sheegaya in Somaliland ay ku talinayso inay qaabilaan qaxootiga Gaza haddii uu aqoonsado. Trump wuu ka fogaaday inuu si toos ah u yiraahdo ha iyo maya, isaga oo ku dhacay ama u hadlay sidii qaab diblomaasiyadeed oo ka turjumaysa in arrintan ay tahay mid xasaasi ah oo la tashi siyaasadeed iyo istaraatiijiyad markaasi loo baahan yahay. Haddaba, ma jiraan wadamo Maraykanku uu aqoonsaday kuwaas oo aan sharciyad caalami ah haysan? Waxaa jira dal ama maamul oo uu Maraykanku aqoonsaday, balse Qaramada Midoobay aanay aqoonsan, taas oo muujinaysa in aqoonsiga Maraykanku mararka qaar ka madax bannaan yahay rabitaanka Qaramada Midoobay. Waxaa ka mid ah Taiwan. Maraykanku si buuxda ayuu u taageeraa, xiriir milatari iyo dhaqaale ayuu la leeyahay, balse si rasmi ah loogama yeero dal madax bannaan si uusan u carqaladayn xiriirka Shiinaha. Taiwan kursi kuma lahan Qaramada Midoobay tan iyo 1971-dii, markaas oo kursigeedii lagu wareejiyey dowladda Shacabka Shiinaha ee Beijing. Maraykanku wuxuu aqoonsaday aqoonsi de facto ah, laakiin ma bixiyo aqoonsi de jure ama si sharci caalami ah. Waxaa ka mid ah Kosovo. Maraykanku wuxuu aqoonsaday Kosovo markii ay Serbiya ka go'day 2008-dii. Qaramada Midoobay Kosovo kama aysan helin aqoonsi buuxa, sababtoo ah Ruushka iyo Shiinuhu waxay adeegsadeen veto ay kaga hortagayaan xaaladaasna. Waxay aqoonsatay in ka badan 100 dal, balse Qaramada Midoobay ma ansixin. Maraykanku dhammaadkii 2020 Donald Trump wuxuu aqoonsaday sheegashada Morocco ee Western Sahara si uu heshiis ula gaaro Morocco oo xiriir la samaysay Israa'iil, balse Qaramada Midoobay waxay u aragtaa dhulkaas dhul aan madax banaanidoodu aan go'aansan oo sugaya afti ismaamul. Buuraha Golan Heights, Trump wuxuu u aqoonsaday in Golan Heights ay tahay dhul Israa'iil leedahay, inkastoo caalamka intiisa kale u arko dhul laga qaaday Siiriya. Qaramada Midoobena si cad ayay u diiday aqoonsigaas, waxayna weli u aragtaa dhul la haysto. Haddaba, aqoonsiga Maraykanku waxba ma soo kordhinaya ayay qabaan khubaradu, waxaana suurtagal ah in dal ama dhul uu helo aqoonsi Maraykan balse Qaramada Midoobay aysan aqoonsan, sababtoo ah aqoonsiga Qaramada Midoobay wuxuu ku xiran yahay codadka dalalka xubnaha Golaha Ammaanka, gaar ahaan shanta veto: Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, UK iyo sidoo kale Faransiiska. Haddaba saaxiibayaal, arintan iyo macluumaadkeeduba intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa kuna soo gunaanadaynaa. Waxaan barnaamijkana idinka siin doonaa falanqeyn caalami ah oo la xiriira sababta xilligan kusoo baahantay, falanqeynta sirdoon, xogaha qarsoon iyo sidoo kale falanqeynta diblomaasiyadeed. Sidoo kale waxaan eegaynaa hadalka Trump, falanqeynta siyaasadeed ee uu ka dhigan yahay. Trump hadalkiisu ama xeeladiisu waxay leedahay mid taariikhi ah inuu arrimaha caalamka u adeegsado sidii cadaadis siyaasadeed, tusaale Taiwan iyo Shiinaha ama Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Somaliland wuxuu ka dhigi karaa kaar uu ku kasbado taageero Israa'iil iyo Imaaraadka, islamarkaana uu ku cadaadiyo Soomaaliya. Saameynta gudaha ee Maraykanka: haddii uu si cad u taageero qorshahan, wuxuu celi karaa taageero ka timaada kooxaha Siyonistiga ah, kuwaas oo ah kuwa caaway su-aasha ku weydiiyey fagaaraha Aqalka Cad ee markaasi madaxda Azerbaijan, Armeniya iyo sidoo kale markaasi madaxweynaha Maraykanku dhexdhexaadintu ay ka socotay. Laakiin wuxuu lumin karaa ayay qabaan taageerada qaar ka mid ah Muslimiinta iyo Carabta Maraykanka ku nool. Falanqeynta diblomaasiyadeed: isku xirnaanta saddex geesoodka ah Israa'iil, Maraykanka iyo Somaliland. Doorka Imaaraadka ayaa ah xiriiryo muhiim ah, isagoo xiriir qoto dheer la leh Somaliland iyo Israa'iil, kana shaqayn kara fududeynta heshiis noocan ah. Aqoonsiga Somaliland wuxuu noqon karaa cadaadis lagu saaro dowladda federaalka, gaar ahaan iyadoo ay socdaan xiisado siyaasadeed iyo mid amni. Falanqeynta sirdoon: qorshahan waxaa suuragal ah in warbaahinta Israa'iil loo adeegsaday sidii goob tijaabo lagu cabiro falcelinta caalamka iyo tan Muslimiinta kahor inta aan go'aan rasmi ah la gaarin. Hogaaminta dambe, waxaa jira tuhun ah in kooxa isku dhafan oo ka kala socda Israa'iil, Imaaraadka iyo Somaliland ay ka shaqaynayaan sidii qorshahan loogu soo bandhigi lahaa Maraykanka iyada oo loo marayo Trump. Arrintan waxaa loo adeegsan karaa sidii qalab lagu kala jebiyo mowqifyada Carabta iyo Afrika ee midnimada Falastiin. Haddii ay Somaliland aqbasho, waxay helaysaa aqoonsi Maraykan iyo xiriir toos ah oo milatari ganacsi, laakiin waxay wajihi kartaa go'doon wadamada Carabta iyo xiriir xumo ka dhex marta Soomaalida. Sababta ay xilligan ugu soo beegantay xaaladda Qasa: Israa'iil waxay raadinaysaa xalal cusub ay ku maaraysa dadka Qasa maadaama uu dagaalku sii dheeraaday. Imaaraadkuna waxay rabaan inay sii adkeeyaan saameyntooda Geeska Afrika, gaar ahaan dekedaha iyo marinada istaraatiijiga ah. Arrintan caaway waa isku dhaf siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo sirdoon oo isku xiriya danaha Israa'iil, Maraykanka, Imaaraadka iyo Somaliland. Jawaabta Trump ee ka fogaanshaha caddaynta waxay muujinaysaa inuu doonayo inuu haysto.
Kaarar uu ku gorgortamo inta uusan go'aan rasmi ah gaarin, halka warbaahinta Israa'iilna ay tijaabinaysa si ay dunidu uga falceliso. Haddaba su-aashan dadka weydiiya waxay ahaayeen dad taageersan Israa'iil, kuwaas oo markaasi la daaladhacaya dagaalka Qasa oo 687 maalmood sii maraya. Haddaba arrintan maxay kala kulmi kartaa Somaliland haddii ay aqbasho qaxootiga Falastiin? Waxay kala kulmi kartaa cadaawad ay muslimiinta u qaadaan, maadaama walaalaha Falastiin deegaankooda laga soo barakicinayo, Maraykankuna uu doonayo iyo Israa'iilba inay aqoonsiga ay siinayaan Somaliland ay ku bedeshaan dhul ama deegaan la geeyo qaxootiga ama dadka reer Falastiin, kuwaas oo dhulkooda laga soo barakicinayo. Falastiiniyiinta laftigooda ayaa diidan in deegaankooda laga barakiciyo, iyadoo markaasi wadamo badan oo Islaam ahna ay kasoo jeedaan in dhulka barakaysan ee markaasi Qudus laga soo saaro dadkii xaqa u lahaa, taas oo khatar ku noqon karta islaamnimada Somaliland ay sheegato iyo sida oo kale markaasi istaraatiijiyadda caalamka muslimka ah.